Ninkii xoog lahow kaalay, gegadii wataa carwa kaasi xeer Ciise hala keenay. Saylac, Saylac furay leedahay, furaheedii wakaa.
Saaka horta bisinka iyo duco iyo midna looma taagna.
Ninba halkuu ku xiiqoostay wuu isgaranayaa, halkii aad ku xiiqoosataa tegi.
Wuxuu yidhi: waxba yaanu xeerka ii marin, xoolana isiina xaashe, nin limankaa xistiyey xumihii waa yaab.
Aqbali mayno waxanaan annagu samaynin, cid ka samayn kartaa gobolka ma jirto.
Intaan nool lahay lagu qaban maayo Saylac xeerka xaaraanta.
Ninkan gundhatahalee galbeed ka yimid ee garaadkiisu ilkaha u qorayoo.
Waxaad ku qanacaysaa xabada waa inoo xabad. Saylacna waad iigu timid, waadna iga tagaysaa.
Milaadiyada 2025 ah, maalin Khamiisa, subax saacaddu tahay 9-kii subaxnimo, waxaan ku sugannahay degmada Saylac, maqaamkii furaha magaalada Sheekh Ibraahim Saylici hortiisa. Waxaan u nimidna inaan ka hadalno wax badan dhegahayaga ku dhacayey, bini'aadanku arkayey, la dhegaysanayey. Baalka dhulwaaga la ydhaaho, hadduu meyd meel yaalla arka, raq meel taalla, yuuduu isgaadhsiiyaa. Isagoo yuuda siduu ayaan cunin buu libaaxu ugu yimaadaa, kolkaasuu iskaga harbaa. Haddaad sida dhurwaaga yuuda haysay gobolka City, Garmalow, yuudaadii baa isgaadhay. Ciisow, waxaan idiin sheegayaa in yaroo gaaban. Ninka ku dhashay Garmalow noqday yaad ka dhigtay, ka Boorama ku dhashayna waxaad tidhi, iyo Saylac ku dhashay ee Boorama ku dhashay ee Gaarisa ku dhashay, Ashacta ku dhashayna waxaad tidhi waa laaji. Uudka iyo afaniyada noo xada, maxaad ii dhaafin weyday? Xadkay noo dhexeeyo waa kaa, waa silinkaa laga bilaabo maanta. Geeda bursina waxaan u sheegayaa, caydha halkaa kan badhuudha Ciise weynow baad ka bixi weyday. Intii degaanka nin walba degaan buu Ilaahay dhigay, intii isku degaan ahayd haddaad dhawri weyday, kuwii aan cadaadinaynaa lahaa war xaggan hoose maxaad ka doonaysaa dee, ayaan saaka u yeedhaynaa. Waxaan leenahay, caydha meesha alla kan badhuudho, geelii wixii shinni aad ka tagtay wuu biqlay, bancaseeyuu noqday iminka. Nin wallowba kaala isku xadhaadhi oo soo dhaadhac. Inanka bara saabka ah ee halkan jooga ee colka soo abaabulay dambe u joogi maayo. Fitnada maanta ka dhacday Saylacna weligeed kama dhicin. 900 oo barasaab baa soo maray, carruur la isku geeyo. Shaarkaan halkan dhiganayaa anoo Ciisaan inila baanayaa. Ninka ku yidhi ardayda ee miidiyaa ku jirto u dulqaadan mayno. Waxaa kaloonu sheegayaa xukuumadda Somaliland ee aan doorannay ee sharafta leh way dhaga culus tahay. Nig dhaga culusina hadallada barun buu maqlaa. Wixii socday 10-kaa sano way maqlaysay, malaa in badanna de way dhaafaysay. War Somalilaney, amba arbitiro fiican noqo oo garsooro fiican noqo, ama dalka marka horeba badbaadi oo yaan la isugu imanin.
Waxaad ku qanacaysaa xabada waa inoo xabad. Maanta xabad baad ku qanacaysaa. Maanta laga bilay soo diyaar gara, waxba dhulka kaa ooli. Saylacna ciddii lahayd baa fadhiyaysa, inaga dhaxayn mayso. Waad iigu timid, waadna iga tagaysaa.
Beelweynta Gadabuursi meel kastay joogto ayaan salaamayaa. Marka xiga waxaan leeyahay, waar dalka horaynu iskugu dillay, maanta inooma bilaabin. Ninba halkuu ku xiiqoostay uu isgaranayaa, ninba halkuu ku xiiqoostay uu isgaranayaa. Halkii aad ku xiiqoosataa tegidee. Anigu halkii aad igaga caroday een kaa eryaday unbaad iigu timiday, maantana waan kaaga eriyo oo halkii unbaa tagi. Waxa weeyaan ilaa maalintii dalka lagu soo noqday anaale anaale Anaa le, waxna kama qabsatid. Maxaad qabsataa? Maanta laga bilaabo bad iyo berriba doonyihii baa jooga badda dhexdeeda, adeer. Doonyihii oo hubaysan iyo aniga badda ii dhex jooga. Haddaad moodaysa inaan berriga un kaala dagaalamayo, bad iyo berriba waan kaala dagaalamay. Adaa gaadhsiiyey, adaa ku baaqay, siidhiga adaa afuufay. Waxaa kaloo sheegayaa badhasaabka halkan lagu sheegay nonkee caaqilka ah, dowladda Somaliland iyadaa keentay, iyadaa keentay. Dib dambe ugama dul qaadanayno caaqil badhasaab laga soo dhigo maamulka gobolka. Ciddii lahayd baa la siinayaa oo joogaysa. Dul qaadan mayno, aqbalina mayno inaan nin caaqila aqbali mayno. Taana xukuumaddaan gaadhsiinaynaa. Waxaanu nahay dalka inaan ka difaacno Somaliland wax alla wixii weerar ku ah.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Odayaashaas waad maqlayseen dhaartooda iyo waxa ay dhigayaan, waad aragtaan. Haddaba odayaashaas maxaa ka maqan? Odayaashaas maxaa ka maqan? Saylac waxaa la yidhi waxaa lagu qabanayaa Xeer Ciise, isla markaasna waxaa la abaabulay dhalinyaradii. Dhalinyaro intii la abaabulay labada dhinac, waxaa la yidhi idinka mataqaana dirira, ma lagu qaban karo iyo waa lagu qaban karaa. Cid maanta intay kala dhex gasho oo maankooda mataqaanaa uu saafi yahayna ma jirto. Odayaasha waxay leeyihiin annaga haddii jabhadda meeshaas joogta nalaga dulqaadin, meeshan sida Gooja Cadoo kale noqonaysaa. Odayaasha Samaroon. Xagga kale Ciisaha maanta way aamusan yihiin, aada umaysa hadlaynin. Way hadlayin laakiin ma badnayn, waayo waxay annaga meesha annaga iska leh. Samaroon meesha ugu sokeyso waa 200 kilomitr, inta ka sokeysa annaga mataqaanaa degna. Baki wixii ka sokeeyo inagaa degnaba. Ko halkaas marka waxaa weeye waa laisku dhegan yahay, hawl adag baa socoto. Hawshan Xeer Ciise ka weyn, Xeer Ciise way ka weyn tahay. Ani mid baan niyadda ka dhahay, aana meeshan waxaan Xeer Ciise loo keenayba waxaa la doonaya dowladda Soomaaliya, maadaama ay Somaliland kala gogoonayna, inay qeyb ka midaba tahayba in halkaas intii jabhada laga bilaabo dadkaas laisku yara waxeeyo, kadibna hawsha meesha ka furato in la doonayaba. Waayo waxaad ka garan kartaa hadda Lascaanood markii la dilay ninkii Hadraawi ka hor, waxaa socday in ina Jabuutaawi qaadkiisi nin Isaaqa loo xiray ee iyaga mataqana ka qayliyeen. Tii oo taagan bay tan yar dhacday. Marka bug hal mar baa sheyga qarxday. Baasha marka wax yar bay ka bilaaban marka u horeyso, laakiin marka dambe ballaaran. Marka masiidoo kalea laga rabaa oo laga doonayaa. Waayo nimankan Samaroon muddaa la riixay iyaga oo lalahaa gala kaca waxay way dhaqaaq waayeen. In hadda xaggaas marka baasha bambada loosoo tuurayo waa laga yaabaa, way dhici kartaa. Calaa kulli xaal waxay noqotaba, Saylac mudday nabad ahayd. Saylac waa meel qadiimi ah, ama Ciise ha degnaado ama Samaroon ha degnaadaane, waa meel kulley had saan hadda aan arkayno la wada degan yahay. Waayo hadda aragta magaalo lagu muransan yahay kuma qaban karta, waan ku qabanayaa. Waa magaalo dadkay wada degan yihiin wey, magaalo xadaarina mataqana magaaladu way ahayd oo nin kasta mataqana wuu ogyahay. Saa daraaddeed marka waxaa loo baahan yahay in deganaashadii iyo nabaddii iyo wixii meesha ka socday inaanan lagu ciyaarin, inaan mataqana laga soo qaadin wixii meesha ka socday ee nabaddii iyo horumarkii hal bacad lagu lisay. In siyaasi danayste ah oo dantiisa ka dhex arkay meesha iyada ah inaan la qaadan hadalladiisa oo intii dheha laga fureysto shib laga dhaho hawsha mataqana sii wadataan. Xeer Ciise taarikh 10 baa la qabanaya, soo ma? Muddo 5 beri ama 4 beri inuu socdaa laga yaabaa, ama isbuuc ka soo qaad, waa dhammaaday. Maca salaam, dadkan siday u wada degan yihiin. Taas kama dhigna marka Ciisa magaala 100% xeer Ciise ugu qabsaday.
Adiga haddaad Samaroonoo xeer Samaroon haddaad leedihiin ku qabsada, cid idinka hortaaga mataqaana ma laha, laakiin yaa la isku kiindilin, waa laidinka faa'iidaysanayaa. Meeshan howlo weyn baa kasoo socda istilaaliya. Intaasna barnaamijkanna aan kusoo afmeeri daawla wadaaga saaxiibadii.